Meeshani niyo waxyaabo badan oo dadku saadaaliyeen tabikali waxay u socotaa un sidii bariga ka dhacday, ma ogtahay? Waxyaabo badan oo dadku saadaaliyeen baa hadda ka taagan oo kow ka tahay waxa weeyaan arrintaa imika lagu soo dhegay Maxamed Abiib. Waxaan arki jiray niyo ku yaroo, waxaan u malaynayaa inuu reer Jigjiga yahay, TikToka lasoo sheergareeyo. Hadda waan heli karayaa baaban u malaynayaa videogaas uu lahaa qalam iyo waxbaa la idhaahdaa, inuu abwaan yahay baan filayaa. Wuxuu lahaa waxa weeyaan gobolka Awdal iyo qadiyadiisu waxay noqon doontaa ta ugu saameynta badan leh ama ugu hadalhaysta badan leh. Maxamed Abiibna kaalin weyn buu ka ciyaari doonaa. Horta way dhacdayoo dee weliba arrintaasi waxay ahayd intaan MOU-ga la saxeexin. Maalintii MOU-ga la saxeexay waxa weeyaan gobolka Awdal qadiyadiisii waxay noqotay mid national bay noqotay oo dalka oo dhan ka dhaxaysa bay noqotay. Siduu u sheegayeyna horta way u dhacday. Haddana imika waxa soo kordhaysa arrintaa Maxamed Abiib lagula dhacay. De maxaa u diidaya Maxamed Abiib inuu beritole waxa weeyaan maamulkiisii dhan ka raaco? Waxa weeye uu maamulkiisii uu waxa weeyaan maanta Jabuuti baababa la wada joogaa. Jabuutidiina waxa weeyaan uu tago oo halkaa arrintiisa ka socdo. Wax alla wax u diidaya ma jirto. Weliba waa ninku dhacle Maxamed Abiib. Oo waxa weeyaan waxa uu doonayo, waxa uu aaminsan yahay aan ka gagaban buu waayo waxyaabo badan oo xataa dadka kale lagu xidho yuu weligii ku dhawaaqi jiray. Ninka dee horta taariikhdiisa yaqaana ayaa yaqaana Maxamed Abiib. Anigu ilaa Boorama waqti badan baan wada joogi jirnay. No More Thirteenkii baan ku wada jirnay, Western Unionka ayaan ku wada jirnay. Dhalinyarta dadka horkaca buu ahaa. Waxyaabo dadka kale ka baqaan oo ka suurtagelin qof Boorama gudaheega jooga buu ku dhawaaqi jiray isagoonan xildhibaan ahayn. De markuu xildhibaan ka noqdayna waa adigan arko wuxuu ku noqday mas qoortaa ka suran buu ku noqday. Maxaafid iyo macaarid mid aan jirdiidsanayn ma jirin. Hadda qadiyadoodii buu la aaminsan yahay, sistamkoogii buu soo maray, doorashadoodii buu ku soo baxay. Waxa weeyaan wuxuu ugu dhaartay dastuurkoogii. Haddana madax iyo mijo, macaarid iyo maxaafid, Maxamed Abiib nin aan jirdiidsanayn oo hayb ahaan iyo waxa weeyaan dee facfacdaa yare isaga kusii jirta aan ku diidanayn ma jirin. Marka waa ninkaasi inuu ay inoo banaanka inoo soo dhigaan, anu waxaaban aaminsanahay qadiyadda ayayba maksab u tahaybaba, qadiyadda Awdal State ayayba maksab u tahay. Laakiin waxa weeyaan odayaasha Awdal State qol uun ha kula fadhiyeyna qadiyadan. Cid kastoo idin aragtaan ina banaanka lasoo dhigay, tallaabo ha la qaado, ha la soo dhoweeyo. Ciddii ka howlgeli lahayd ee la xidhiiri lahayd ee waxa weeye kusoo qancin lahayd ee soo dabaali lahayd ha la sameeyo. Laakiin waxa weeyaan haddii qol la iskaga jiro oo de waa mushkiladeedii bay leedahay. Waa jamaahiir badan baa ku seegaysa moogta. Marka arrinta Maxamed waxa weeyaan maanta waxaan arkay iyadoo qoraal yaroo qosolo, video yaroo majaajilo aan soo duldhigo. Waa nin horta waa nin baarqab oo qooqan, waa run oo daan raganimadiisa way ka muuqataa ninkaasi. Laakiin waxaa lagu qooqaa waxaad leedahay baa lagu qooqaa, maaha waxa weeyaan haddaad meelaha kale iskaga qooqooqdo cidla ka qooqo maxaa ka qooqdadii baa kugu dhacaysa moogta. Marka ina waxa weeyaan Boorama gudaheega ka qooqa ayaa loo baahan yahay Maxamed Abiib. Runtii wuuna samayn karaa ninkaasi. Bal way.